Wakaaladda xabkaha iyo faleenka ee dhowaan la magacaabay. Halkan waxaanu ku fadhinaa maareeyihii iyo maareeye ku-xigeenkii iyo intii kale ee wakaaladda shaqaalaha ka ahayd. Ujeeddada yeedhitaanka iyagu laba qodob buu daaran yahay. Mar bal dadka inaanu ugu warranno sababtii wakaaladda loo aasaasay. Marka labaad inaanu ka jawaabno hadal baryahanba miidiyaha la marinayay oo aan saliya raatoonna lahayn. Ta koowaad haddii aan ku horreeyo waxa weeye, saynu la wada soconno, xabkaha iyo faleenku waxay kaalinta labaad ee dhaqaalaha dalka kaga jiraan, waxay kaalinta labaad ka yihiin dhaqaalaha dalka saynu la wada soconno. Kaalintaana waxa soo gaadhsiiyey waxay wakaaladda waxay xabku iyo faleenku lahaayeen meelay ku abtirsadaan. Waxyaabihii markii dowladdii baaba'day agoomoobay waxaa ka mid ahaa xabkaha iyo faleenka. Wax kasta oo maanta jira waxay leeyihiin meelay ku abtirsadaan. Waxaynu leenahay xoolo, waxaa jirta wasaaradda la yidhaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaynu leenahay beero, waxaa jirta wasaaradda beeraha. Tacliinta waxa la wasaaradda tacliinta. Caafimaadku meel ku abtirsaduu leeyahay. Xabkihii iyo faleenkii waxa ku dhacday inay waayeen meelay ku abtirsadaan. Markii ay agoomowdo meelay ku abtirsadaan waayeen, waxay noqotay in la boobo sida haadda oo qolo waliba sheegato inay iyada ka tirsan tahay.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wakaaladda wuxuu magacaabay 8-dii bishii lixaad ee sanadkan ayuu ku magacaabay maareeye Cabdulaahi Caray ah oo maareeye ku-xigeen aan ahay anigoo Axmed Maxaa Xasana ayuu noo magacaabay. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku suntan waxqabadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyadeeda aan ku fadhino, taasna Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweyne aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Intaa ka bacdi wakaaladda waxaa loo sameeyey ay dowladdu u samaysatay inay dhirta ilaaliso, cashuurta dalkana ilaaliso, oo dhirta ka ilaaliso wixii wax xumaynaya, jafxumo ama dad ama dunyo ama reere dhex dego oo xooluhu cuna. Wakaaladii sidaa loo sameeyey ayaa wax xumaynaysa, dee caqliga ma gasho. Waxaa naloo idmay inaanu annagu wax wanaajinno oo dowladdu nagala xisaabtanto. Waxaa naloo idmay inaanu cashuurta dalka ilaalinno si aanan uga dhoofin dalka beeyadeedu ama meydigeedu ama xabagteedu ama faleenkeedu dal kale oo aan dekadda Berbere ahayn, sida Boosaaso, sida Xamar oo kale oo marmar loogu taariibiyo. Intaa ka bacdi qodobka halkaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad, waxaa jira dad ganacsada ah, ganacsatayaala oo u sitalaysamo inay ku dhoofiyaan beeyooyinka, misena beeyooyinkii qishaya oo iyagu isxaasidaya. Waxaan leenahay beeyadana waxba ha ka dadka wax inoo qabanaya waxba ha ka sheegnina, beeyooyinkana annagoo hagaajinayna waxana durinina. Taana iyagana waxaan odhanayaa waxa qaybta xaasidnimada iyo ganacsigu isma gashay kala saara.